Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, madu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay in Somaliland ay ka jirta abaaro xoogan, siiba ahaan Sool, Sanaag iyo Saaxil, kuwaas oo ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan inay wasaaraddu u soo jeedo ambabase ay socdaalkooga koobaad ku soo wajahan yihiin. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan hawl yar ka odhanayaa abaaraha dalka ka jira. Haddaad maqasho kelmadda abaar, macnaheedu waxa weeye waa biyo la'aan. Dhammaan dalka Somaliland ha la kala daraado, laakiin waxaa ka jira abaaro runtii aan dhib yarayn oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haysteen. Arrinta ugu weyne hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahe, waxa ugu weynee bulshada soo food saartay waa biyo la'aan. Biyuhuna waa sidii la og yahay, waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan karin.
Geesta kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay wadahadallo u socdaan hay'adaha ku sugan Somaliland ee biyaha ka shaqeeya, kuwaasoo ay wadahadalladii u marayaan meel fiican.
Waxalla wixii hay'adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadalay, meel fiican baa wax noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay'adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu ama haddii wax jireenna ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax alla wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahaydba, cagta la mariyey, oo ay iyaduna la mid tahay dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mida, ama waxaan gaaladu tirahdo overgrazing.
Geesta kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bogaadiyey safarkii u dhowaan Madaxweyne Biixi ugu baxay dowladda Imaaraadka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan u leexdo xagga siyaasadda dalka guud, aad iyo aad baan runtii u arkaa rajo fiican inuu qarankani yeeshay oo amalka ummaddu uu kor u kacay. Haddaan xusno oo keliya labadii booqasho ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Itoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, oo labaduba si prestige leh oo ay ka muuqato milgo iyo karaamiyo sharaf loogu soo dhoweeyey, iyadoo lagu sharfay in calankii iyo ciidamadii madaxweyne waddan xor ah oo xalaala leh sidii loo sharfi jiray loo sharfay, oo aan ahayn wax qarsoon iyo heshiisyada uu la soo galayba, waxayna tusaysaa inay Somaliland hore u socoto, inuu qarankani mid yahay, inuu leeyahay ummad u shaqaynaysa dalka, in aynu runtii u tahay calaamad la taaban karo in qarankani hore u socdo. Inkastoo aanan xog badan weli ka hayn, laakiin sida wararku qorayaan, sharaf iyo karaamo iyo mashaariic iyo waxtar badan iyo baa Imaaraadka lagala soo kulmay. Waana intii aan Somaliland soo jiray runtii waagii dhoweyd tegistii madaxweynuhu tegey Imaaraadka kuwii ugu sharafta badnaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee qarankeena loo sameeyo, lagu maamuuso oo milgo la taaban karo Ummaddu u fahanto iyo caalamkuba.
Axmed Midnimo iyo sawirqaaday Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.